Waan salaamaya dhammaantiin dadka meesha ku jiro o dhan iyo madaxda ugu horeyso. Waxaan si gaara u salaamayaa oo u mahadnaqaya Cabdirashiid iyo Hodan barnaamijkan aad qabaqaabiseen, runtii waktigiisii yimid loona baahnaa. Waxa oran lahaa oo dhan horta hadal maxaa haray baa la yidhahdaa, ma ogtahay in haddee qof walbaaba uu wax iska yiraahdo waa laga fiican yahay. Marka odayaasha horaan la qabaa runtii fikirka ah kole caawa waxaan isugu nimid waa solidarity iyo taageero ciidankeenna oo runtii dhalinyaradaas yaryarka ahoo aan mararka qaarkood laga yaabo inaysan mushaar helin, hadday helaana $100 ku shaqaynaya, haddana waxa bini aadamku bixiyo ugu qiimo badan oo nafta haddana naftooda huraya oo maalin walba aragnay horteeda ku dhimanaya. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka wax nala gudboon waxa weeye hala taageero iyo sidee loo taageera, qaabkee lagu taageeraya. Marka kole su-aalaha dambe gadaal kaga imaan doonaa. Anu dhowr fikradood ayaan qabaa. Arrinta koowaad oon maradan ku celceliya waxa weeye inay door fiican qaataan odayaasha uu nagala joogo Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah culummadeenna. Sababta waxa weeye nimankani dadka waddanka waa ay degeen, way ku ilmo dhaleen, 15 sano ay meelaha qaarkood joogeen, dadkii waa yeesheen. Marka narrativeka ay gadeen oo hirgalay in loo helo counter narrative ka soo horjeeda oo ah war waxaan inaysan diin ahayn, waxa dadka nimankan ay ku socdaan inay khawaarij yihiin, inay islaamnimada ka soo horjeedaan. Barnaamijkaas waa arkay teelteel here and there culummada oo ka hadlaysa, laakiin xamlad iyo campaign culummo oo yacni joogto ah, sustained ah, oo maalin walba laga hadlo oo bil walba laga hadlo oo weli ma arag runtii, haddaana been sheegeyn. Marka in dhankaasi yani ideolojiyada dhalinyarada yararka oo susceptibleka ah oo ay 10, 15-ka sano ay yani ay barbaarinayeen in counter narrative ka soo horjeeda la sameeyo oo la abuuro oo culummada mas-uuliyadda ay qaataan. Tan dhaqaalaha runtii waan aaminsanahay, haddana waa ka hadlay maanta idaacadda SNTV oo ah ganacsatada. Ultimately ninka benefitka u badan ka helaya dhimashada wiilashaas yarkaa $100-ka qaatahay waa ninka ganacsadaha wey oo malaayiinta samaynaya. Marka haddii waddankan uu nabad noqdo oo Shabaab laga xoroobo oo dalku nabad noqdo, cidda u horeysa oo ka faa'iidaysanaysa oo dividendka ugu weyn helaysaan ayaga wey. Marka in culummada ganacsada la khasbo, la yani hadday codsi yeelayaana laga codsado, haddii kalena la khasbo inay dhaqaalo ku biiriyaan dalka. Sababta waxaa weeye kole dowladda federaalka waxay dibadda ka hesha mooye, canshuurtay qaadaay waxa weeye waxa yarkaa ka soo gala airportka iyo dekedda. Sida madaxweynuhu sheegayna kuma filama la dagaalanka Al-Shabaab intaasi. Marka waxaa loo baahan yahay mobilization of revenue oo baa loo baahan yahay in la sameeyo oo dhan walba ah. Midada kale aan aaminsanahay waxaa weeye arrintana waa collective responsibility. Meel walba dowlad goboleedyada oo dhani inay mas-uuliyaddooda qaataan. Sababta waxaa weeye nimankani waa in yar oo mobile ah oo gurguurta oo haba meel tagta. Marka haddii istaraatiijiyad dhab ah lala yimaado oo ah to push from the center and to pull from the periphery, waxaa weeye dhexdana laga riixo, meelaha kale lagaga yimaado, waxaan isleeyahay si sahlan baa loo guulaysan lahaa, laakiin istaraatiijiyadeedii bay u baahan tahay. Ugu dambaynta waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay seasoned, dad seasoned ah oo intelligence-ka iyo defense-ka labadaba ah inay hogaamiyaan ciidanka, ama ha noqdaan wasaarad difaac ama ha noqdaan taliyaal ciidan. Sida Soomaalidu waxay tidhaahdaa 100 gorayo oo libaax hogaaminayo ayaa ka adag 100 libaax oo gorayo hogaaminayso. Marka leadershipkana kama soo harto, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa ciidamada iyo difaaca, wasaaradda difaaca. Marka intaa laftigeeda ciidanku uu helo, hadduu hogaamin fiican waayo oo uu waayo dad yani aqoon fiican oo military leh, Oo difaac garanaya oo istaraatiijiyadka haddii la waayo, dan waxa weeye dee yani waa waxaa laga yaabaa ciidanku sidii la rabay oo hadday moral kasto hayaan iyo maxaa la yidhaahdaa inaysan u dagaalan baa dhici karta. Marka taana laftigeeda in aad looga fakaro ayaan aad anigu aan tala ku bixin lahaa. Laakiin waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya dadaalkooda iyo dowladda dadaalkeeda labadaba, dowladda xukuumadda dadaalkeeda, madaxweynaha dadaalkiisa iyo dadaalka ciidamadeennaba. Waxay naga rabaan kuley maanta nooga fadhiyaan waxa weeye waa isgarab istaag iyo support iyo rally joogto ah oon maalin ahayn, oon laba ahayn, saddex ahayn, oo sustaina nimanka in ciidanka la garab istaago. Waa mahadsantihi.